Shirkani ay Jaamacadda Camuud martigelisay oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa halkudhigiisu yahay One Health, waxaana uu kulmiyey xeeldheerayaal, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin iyo cilmi baarayaal ka kala socday 23 jaamacadood oo ka kala yimid wadamada Somaliland, Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo dalka Jabuuti, hay'ado caalami ah iyo kuwo maxali ah iyo wasaarado ka socday xukuumadda iyo xeeldheerayaal ku sugan dalalka Ingiriiska, Ustaraaliya oo ka qayb qaadanayay dhinaca aaladda internetka. Ugu horeyn ayaa waxaa shirkani ka hadlay Mudane Yuusuf Cabdi Xareed oo ah u qaabilsanaha dhinaca cilmi baadhista ee kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, waxaana uu faahfaahiyey ujeedada shirkani iyo waxa laga filayo inuu ka soo baxo shirkani. Ayaa waxa uu yidhi:
Shirkan oo magaciisu yahay One Health Conference for Horn of Africa, oo ay iskugu imanayaan midowga in la isticmaalo kelimadda hal caafimaad ama One Health, oo la midaynayo xanuunada caafimaadka dadka, caafimaadka xoolaha iyo ka deegaanka, oo loo afka qalaad lagu yidhaahdo One Health, ayaa waxaa iskugu yimiday jaamacadaha Geeska Afrika. Shirka ujeedkiisu waxa weeyaan in laga wada hadlo xaaladaha hadda taagan ee la xidhiidha xanuunada dadka iyo xoolaha iyo deegaanka oon sinaba u kala maarmin. Shirku waxa uu bixi doonaa nooca ah foolka fool aragga ah iyo sidoo kale habka online-ka afka qalaad lagu idhaahdo oo ay ku bixi doono tabinta tooska. Shirka waxaa si wada jira u maalgeliyey One Health Regional Network of Horn of Africa iyo Camuud University. Waxaan filaynaa shirka inuu ka soo baxo in ugu yaraan platform ama la samaysto iskaashi heer caalamiya oo cilmi baaris u khuseeya oo saddexdaa lagaga wada howlgalo oo ay jaamacadahan hogaaminayaan. Waxaa la dooran doonaa secretariat group. Waxaa hogaamin doonta 2da sano ee ugu horeysa oo sii qaadatay in ay iyadu hogaanka si volunteer u sii wado Jaamacadda Camuud oo hogaamin doonta. Sidoo kale shirkan waxaa ka soo bixi doona oo la filaya inay ka soo baxdaan inuu noqdo markiisii koowaad weeyaan inuu joogto noqdo oo sanad walba meel lagu kulmo wadamada ku bahaysan ee Horn of Africa.
Dr Siciid Axmed Walhad, hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, iyo guddoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed oo hadalka iska daba qaatay ayaa iyaguna xusay.
And it's an example of how the power of networking and partnership works with positive impact. This conference makes an important milestone for Amoud University and all the universities of the Horn with the creation of collaboration, cooperation, and networking, which in turn contributes more to the improvement of health with the saving of lives and the advancement of quality of life for the people in the Horn.
Marka jaamacaduhu ay kulmaan, ay horumar iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo discuss gareeyaan, in fact waxay rajo gelinaysaa, yididiilo gelinaysaa da'yarta soo socota. Marka waxaa aada iyo aad u xusid mudan in yididiilada ay maanta aynu halkan ku hayno, aynu leenahay caafimaadkii halka aynu ka sheekaysano, xabadda quraha One Health Network uu waafaqsan yahu yahayna sidii Ilaahay u abuuray, oo innagu markaynu isdaryeello, inta kalena daryeello, oo sidii Ilaahay ugu talagalay aynu uga faa'iidaysano. Waa ta dhibta maanta joogta ee One Health Programka u soo baxay.
Agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland, Ibraahim Aamin Gadiid, ayaa isaguna shirka iyo ka qayb qaadashadiisaba soo dhoweeyey.
Ka komishan ahaan tacliinta sare, aada iyo aad waan ugu faraxsannahay in maanta aan halkan ku kulanno ilaa tiraba shan wadan oo Geeska Afrika ka socda oo maanta ka sheekeynaya caafimaadkii oo hal ah. Waan idin soo dhaweynaynaa. Ku soo dhowaada Somaliland, ku soo dhowaada Boorama, ku soo dhowaada Jaamacadda Camuud ee halkan ku martigelisa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland oo isaguna xusay ahamiyadda uu shirkani u leeyahay Somaliland iyo jaamacadaha dalka ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan ku ammaanayaa Jaamacadda Camuud inay Somaliland hormood u noqoto in ay iskugu yimaadaan waddamada gobolku, taasoo markhaati ka ah horumar iyo nabadgelyo inaynu haysano, taasoo ka markhaati kacaysa inay Boorama tahay hooyadii Somaliland iyo nabadda, taariikhda Somalilandna ku suntan tahay, iminkana ay noqoto hooyadii nabadda ee gobolka.
Si kastaba ahaatee, shirkani oo ah shirkii ugu horreeyey oo noociisu yahay ayaa waxaa xusid mudan in saameynta COVID-19 ee dhinaca isku socodku ay xadiday ka qayb qaadashadiisa foolka foola oo ahayd in shirka tan beddelkeedana daneeyayaasha loogu bishaareeyey inay kala socon doonaan baraha bulshadu ay ku wada xidhiidho. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.